Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel walba joogtaan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan oo kale aad si toosa u daawataan. Wuxuuna idinka imaanayaa xaruntayada koowaad ee magaalada Boosaaso. Kusoo dhawaada warka madaxdiisii. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku guuleysatay inay xayiraada ka qaado markab xoolo siday oo ku xanibnaa dekeda magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Dagaal cusub oo hor leh oo ka dhex dhashay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo haweeneyda Soomaalida ee Ilhaan Cumar. Waxaa la sheegayaa in Ilhaan ay taageerayaal cusub ku heshay dagaalka cusub ee dhinaca baraha bulshada ku dhex maraya iyada iyo madaxweynaha Maraykanka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo oo dowladda federaalka uga digay inay faragelin ku samayso doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Xukuumadda Puntland oo weli aan ka hadlin saddex xubnood oo ka tirsan guddiga dhismaha waddada dhex marta magaalada Boosaaso oo maalintii labaad ku xiran magaalada Boosaaso. Wararkeena dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn dowladda Iiraan oo beenisay in Maraykanku uu soo riday diyaarad ay leedahay. Goordhow u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan qadar kooban kadib ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah.